Ka soo qaad inaad u socoto inaad fuusho tareen, laakiin waad ka habsaantay ballantii tareenka. Tareenku miyuu ku sugayaa? Jawaabtu waa maya. Tareenku wuxuu ka dhigan yahay horumarka iyo guusha. Haddii aad habsaanto, ma horumaraysid, mana guulaysanaysid. Waqtigu wuu socdaa, kumana sugayo. Isbeddelkuna wuu dhacayaa, jeclow adigu ama ha jeclaane. Tareenku waa da'daadii, taas oo socota, mar labaadna aan soo noqonayn. Wuu dhowaaday waqtigii aad ka tegi lahayd cudurdaarka, maxaa yeelay cudurdaarka waxaa ka dambeeya xanuun adag, taas oo ah nolol adag. Borograamkii hore ee aad naftaada ku borograamisay, ee aad ka dhaxashay deegaanka kugu xeeran, ee aad naftaada ku qancisay iyo adeegsiga cudurka cudurdaarka wuxuu ka yimaadaa borograamyo hore. Waxaan kuu soo qaadanayaa tusaale yar oo cad. Rah ayaa waxaa la dhex dhigay weel biyo aad u kulul ay ku jiraan. Markiiba dibadda ayuu uga booday, waayo wuxuu dareemay isbeddel degdeg ah. Waxay haddana soo qaadeen biyo yara diiran, haddana way dhex dhigeen, wayna ku xireen quraaraddii. Wuxuu isku dayay inuu boodo mar labaad, laakiin wuu kari waayey inuu dibadda u baxo, maxaa yeelay weelka waa la xiray. Dhowr jeer buu isku dayay, laakiin wuu kari waayey. Ugu dambeyntiina biyihii ayuu iska dhex joogay. Biyihii ayay kordhiyeen, kadibna biyihii ayay dab yara khafiif ah dul dhigeen. Heer kuleelka biyuhuna si tartiib ah ayuu kor ugu kacayay. Rahii wuu iskala qabsaday heer kuleelka, haddana kor bay u sii qaadeen, wuu iskala qabsaday ilaa ugu dambeyntii markii uu rahii bislaaday biyihii ay ka soo saareen. Kani wuxuu ku dabaqmayaa dad fara badan, isaga oo ku jira xaalad aan fiicnayn oo halis ah ayuu iskala qabsadaa nooca ay doonto ha ahaatee. Cudurdaarkan wuu caadaystaa, wuu ku celceliyaa borograamkan, naftiisa iyo dadka kalena sidaa ayuu ku qanciyaa ilaa uu gaaro goobta raaxada. Ugu dambeyntiina waxaad arki isaga oo bislaaday sida raha oo kale. Halkaasaa waxaa ka dhasha xanuun adag. Xanuunkana waxaa sababay barnaamijkii khaldanaa ee cudurdaarku keenay, kaasoo u diiday waxqabadka iyo horumarka. Dadka horumarka sameeya ma aha dad naftooda been ku maaweeliya oo cudurdaaro samaysta, bal waxay sameeyaan wax kasta oo ay qaban karaan ilaa inta ay ka guulaysanayaan. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Lee Iacocca. Wuxuu u shaqayn jiray Henry Ford. Maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd 1962dii ayaa waxaa dhex maray khilaaf isaga iyo Henry. Markaasuu Henry Ford shaqada ka ceyriyey. Wuu iskaga tegey, wuxuuna naftiisa ugu dhaartay inuu maalin maalmaha ka mid ah uu yeelan doono shirkad taasoo ka awood badan kana weyn shirkadda Ford, taas oo Ford laftiisa agtiisa carruur ka noqon doonta. Kadib shirkadda Chrysler ee caalamiga ah ayaa u soo bandhigtay inuu la shaqeeyo, waxaana laga maarmaan ku noqotay inuu aqbalo, maxaa yeelay deyn fara badan ayaa lagu lahaa. Deynta lagu lahaa shirkaddu waxay kor u dhaaftay 40 bilyan oo dollar, halka hantidiisa oo dhan ay ahayd 655 milyan oo dollar keliya. Wuxuuna caalamka ku lahaa in ka badan 22,000 oo farac, waxaana u shaqaynaysay 650,000 oo shaqaale oo masiirkoodu yahay inay shaqo la'aan noqdaan. Lee Iacocca wuu fikiray si dariiqada saxa ugu howlgalo. Wuxuu goostay inuu nin takhasus ah u dhiibo shaqadan oo kale, wuxuuna helay ninkii munaasibka ahaa oo lagu magacaabo Michael Lee, ninkaas oo takhasus u lahaa sida loola tacaamulo arrimahan oo kale. Shaqadii ugu horreysay ee Michael Lee uu qabtay waxay noqotay inuu xiro dhammaan qaybihii shirkadda ee shaqadoodu liidatay oo awoodda saaro qaybaha shaqadoodu fiican tahay. Dhammaan bankiyada oo dhammi way diideen inay wax amaahiyaan duruuftiisa dhaqaale awgeed, ilaa uu dariiqad kale u fikiray. Koongareeska Mareykanka ayuu u bandhigay arrintiisii, oo weliba uu sheegay haddii ay 5 bilyan amaahin waayaan, waxaa dhacaysa inuu suuqa ku sii dayn doono shaqaale gaaraya 650,000 qof oo dhammaantood dowladdu ay kafaalo qaadi doonto. Dowladdii waxaa qasab ku noqotay inay amaahayso lacagtaas. Wuxuuna hirgeliyey qorshihii fiicnaa ee horey uu u dejiyey. Wuxuu xiray qaybihii aan faa'iidada badan lahayn, wuxuuna awoodda saaray qaybihii fiicnaa. Wuxuu ogaaday inay jiraan 12,000 oo caawiye u ah maamulaha guddiga shirkadda oo dhammaantood wax shaqo ah aan hayn. Wuxuu ku soo koobay 200 oo keliya. Kadibna wuxuu qorsheeyey inuu gudahana ka shaqeeyo oo uu habeeyo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro shay cusub si uu macaamiil u soo jiito. Si uu taas u hirgeliyo, wuxuu sameeyey gaarigii ugu horreeyey ee caalamka ee hadla, waxayna ku magacaabeen E-Class. Wuxuu gaarigani ku hadlayay 12 kelmadood sida shidaalkii wuu dhammaaday, iska jir, albaabku wuu furan yahay iyo wixii la mid ah.
Waxay natiijadu noqotay in dadkii aad u soo qaabilaan, waxayna ka iibiyeen 14 milyan oo gaari 3 bilood gudahood oo keliya. Wuxuuna awooday inuu deyntiisii oo dhan ku bixiyo muddo ka yar 5 sano gudahood. Markii telefishinka CNN uu wareysi la yeeshay ee la weydiiyey sida uu u karay inuu qabto waxaas oo shaqo ah, wuxuu ku jawaabay: "Shayga ugu horreeya waa fahan. Waxaa jirtay inaan si fiican u fahmay inuu jiro shay aan caadi ahayn, kaasina waa ka ii suurageliyey inaan qorshe fiican dejiyo, kadibna aan qof munaasib ah u magacaabo hawsha si uu iga caawiyo fulinta qorshaha, kadibna inaan curiyey afkaaro fiican, kadibna sameeyo istiraatiijiyad oo ah inaan tijaabiyo oo aan kadibna qiimeeyo, kadibna toosiyo wixii ka khaldan. Kadibna waxaa laga maarmaan ah dhammaystirka qaybta gudaha iyo qaybta dibadda, kadibna in si fiican loogu adeego macaamiisha iyo sida aan u kasban lahayn kalsoonida macaamiisha ee kolba shay cusub ugu soo bandhigi lahayn." Isticmaalka dariiqadan oo ka dhigay shirkadda mid ka mid ah kuwa waaweyn uguna awoodda badan caalamka. Kadibna isaga wuu howlgabay, waxaana meeshii soo galay maamulo kale. Shirkaddii waxay hoos ugu dhacday inay noqoto shirkadda 36aad ee caalamka, halkii markii uu joogay ay ka ahayd shirkadda shanaad ee caalamka ugu weyn. Sababtuna waxay tahay joogtayn la'aan iyo camal dhab ah oo kiisii la mid ah oo meesha ka baxay. Doonista adag had iyo jeer waxay ka muuqataa indhaha ruuxa guulaystaha. Dhammaanteena waan karnaa inaan guusha xaqiijino, laakiin waa haddii aan karno inaan sameyno sidaa aan ka soo warannay. Kaalay oo iminka bal ila eega qisada Maxamed Cali Kalaay. Wuxuu ahaa wiil yar oo ku nool waddan ay cunsuriyaddu ku xoog badan tahay, wuxuuna ku riyoon jiray inuu noqdo mid ka mid ah feedhyahanada ugu waaweyn caalamka. Waqti ay dadka dhammaantood ku dheeldheelayeen, laakiin wuxuu mar kale isku dayay inuu guuleysto. Waxaa laga adkaaday dhowr jeer, laakiin muu isdhiibine, wuu sii waday isku daygiisii. Tababarkana wuu ku celcelinayay. Wuxuu ahaa mid u fiirsada dhaqdhaqaaqa feedhyahanada, dhaqdhaqaaqa lugahooda, indhahooda, neefsigooda. Wuxuu ku guuldareystay intaas oo jeer, laakiin intaa kadib wuxuu awooday inuu guushii weyneed ee caanka ahayd gaaro, ilaa uu gaaray heer uu la tartamo George Foreman, ninkaas oo dadka oo dhammi ka baqi jireen kana haybeysan jireen. Feedhkiisu wuxuu ka awood badnaa xoogga faraska, Maxamed Calina aad buu uga baqi jiray. Iyadoo ay sidaa tahay ayuu la ciyaaray George Foreman. Markii hore George wuu ka adkaaday Maxamed, wuxuuna gaarsiiyey dhaawacyo waaweyn. Waxaa ka mid ah 12 dhaawac oo wejiga ka soo gaaray iyo weliba dhaawac dhabankiisa. Labada dhudhunna wuu ka jabay. Sidaana wuxuu ku galay dhakhtarka isaga oo xaalad aad u xun ku sugan. Dadku markaa waxay kula taliyeen inaanu mar dambe dib ula ciyaarin, laakiin wuu iska diiday taladaas, wuuna la ciyaaray mar labaad George Foreman. Wuxuu bilaabay inuu marka hore daawado filimkii hore ee uu la ciyaaray ee lagaga adkaaday si uu wax uga barto, ilaa uu si fiican u fahmo. Kadib markii uu dhakhtarka ka soo baxay, wuxuu bilaabay inuu tababar habeen iyo maalinba qaato. Kadibna wuxuu u soo diyaargaroobay la ciyaaridda George Foreman. Markii uu warku soo baxay ee uu George Foreman ogaaday, ayuu wuxuu dadka ku yidhi: "Waxaad xiisaynaysaan inaad ninkan oo ila tartamaya aragtaan. Tani waxay noqonaysaa markii ugu dambeysay aad arki doontaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinka raaxayn doono. Waxaa ii muuqataa inaanu casharkii hore si fiican u qaadan ee si fiican u macsalaameeya." Cayaartan waxaa lagu qabtay South Africa. Maxamed Cali Kalaay wuu yimid goobtii ciyaarta bil ka hor wakhtigii ciyaarta. Wuxuu ahaa shakhsiyad dadku aad u jeclaa. Suuqyada ayuu u soo degi jiray, dadka dhexdoodana wuu ordi jiray. Dadkii oo dhan ayaa magaciisa ku hadaaqay. Magaciisa oo aad u dhiirigeliyey, dadku waxay lahaayeen: "Maxamed guuleyste, Maxamed guuleyste." Kadib George Foreman ayaa yimid isaga oo wata ey aad u cabsi badan, sidaa daraaddeed dadku ma jeclaan, aadna way uga dheeraadeen. George Foreman wuxuu yidhi: "Shayga ugu horreeya ee aan sameynaya wuxuu noqonayaa inaan ku boodo Maxamed Cali oo aan afka ka jebiyo oo haddana carabka gooyo si aanu mar dambe ugu hadal hadalkan oo kale." Waxaa dhaawac soo gaaray George Foreman ciyaarta 3 maalin ka hor. Dib ayaa loo dhigay ciyaartii 3 isbuuc. Waxoogaa ayuu Maxamed Cali yara niyad jabay, laakiin tababarkiisii ayuu iska sii watay. Wixii dhacayna wuu iska aqbalay. Kadib markii ciyaartu bilaabatay ayuu Maxamed Cali isku dayay inuu George ka dhaadhiciyo inkasta oo uu feedhkiisu xoog badan yahay, haddana inaanu waxba ka tarayn iyada oo aanu dunidu jirin wakhtigaa Feeryahan George is hor istaagi karaa. Haddiiba ay dhacdaba laba wareeg ama saddex lama gaari karo. Laakiin Maxamed Cali wuxuu hortiisa ku sugnaa in ka badan 12 wareeg. Ugu dambeyntiina Maxamed wuxuu ku dhuftay darbadii ugu dambeysay, taas uu kaga takhalusay. Inkasta oo uu muddo badan dhakhtarka ku jiray Maxamed oo uu daawo qaadanayay, ugu dambeyntiina wuu fiicnaaday, wuxuuna ku dhawaaqay islaamnimadiisii. Waaba isagii oo dadka la hadlaya oo ku leh: Ilaahay fadligiisa oo keliya iyo dadaalkayga shakhsi ahaaneed, dadaalka iyo joogteynta, furfurnaanta aragtideyda fog iyo hadaf yeelashadeyda ayaa waxay ii suurageliyeen inaan hadafkayga xaqiijiyo. Tusaale kale oo caddaynaya natiijada dadaalka iyo jihaadka. Nin reer Suuriya ah oo magaciisa la yiraahdo Saciid Macsaraani oo xanuunka shalalka carruurta ku dhacay, sidaa oo ay tahayna haddana caalamka oo dhan wareegay oo booqday in ka badan 28 dal si uu u caawiyo dadka uu ku dhacay xanuunka shalalka carruurta. Wuxuu iska beddelay inuu noqdo nin xanuun hayo oo wuxuu noqday nin caawiya dadka cudurka shalalka hayo ee caalamka oo uu u furo albaabka rajada. Wuxuu ku socon jiray labadiisa lugood oo uu oran jiray: shalal ma jiro, curyaanimo ma jirto, kansar ma jiro. Sidaasina waxay ahayd halhayskiisa. Dadkuna waxay ahaayeen qaar daba socda oo hadalkaas ka daba oranaya: shalal ma jiro, curyaanimo ma jirto, kansar ma jiro. Waa tusaale inoo caddaynaya awoodda shakhsiga ku qarsoon, haba ahaado mid curyaane. Haddii uu ahaan lahaa ruux kale, wuu iska fadhiisan lahaa, mana dhaqaaqeen, waxna ma sameeyeen. Wuxuu odhan lahaa: aniga shalal baa i haya oo waan bukaa, mana karayo inaan dhaqaaqo. Laakiin ninkani wuu dhaqaaqay, boorkana wuu iska rogay. Haddaba aniga iyo adiguna sidoo kale waan karnaa, laakiin waa haddii aan isku dayno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhashay ilmo yar oo lagu magacaabo Ron Sakelin. Ilmaha yari riyadiisu waxay ahayd inuu noqdo ciyaartoyga kaarteega oo caalami ah, laakiin labada lugoodba way ka go'naayeen. Waalidkiisuna aad bay u jeclaayeen. Wuxuu u kaxayn jiray mid ka mid ah meelaha ciyaarta kaarteega lagu ciyaaro. Mid ka mid ah garoonadii ciyaarta waxaa joogay nin lagu magacaabo Leslie oo ka mid ah ciyaartooyada kaarteega ee caalamiga ah. Ninkaas oo baray sida loogu adeegsado kursiga dagaalka kaarteega. Runtiina wuu ku tababaray muddo 4 sano ka yarna wuxuu ku qaatay Ron suunka madow. Waxaa taas ka sii daran, wuxuu ka qayb galay ciyaarihii lagu qabtay dowladaha Koonfurta Ameerika, kadibna Waqooyiga Ameerika, ugu dambeyntiina wuxuu ka qayb galay ciyaarihii caalamka. Iminkana wuxuu leeyahay macad lagu barto ciyaarta kaarteega oo magaciisa la yiraahdo Dojo, waxaana uu wax baray in ka badan 12,000 oo qof. Kani waa tusaale cad oo tilmaamaya ruux boorka iska rogay oo baraarujiyey awoodaha Ilaahay siiyey, isagoo weliba ah ruux curyaan ah. Aniga iyo adiguna waan karnaa haddii aan isku dayno. Haddaba ilaa goorma ayaan daawanaynaa oo aan fadhinaynaa oo aynan dhaqaaqayn? Shirkad ka mid ah 500 ee shirkadood ee caalamka ugu fiican ayaa waxaa jiray nin ka shaqeeya qaybta la talinta maamulka. Ninka mas'uulka ka ah majliska maamulkana wuxuu ahaa saaxiibkay. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaan eriyo ninkan. Waxaan ku idhi, oo maxaad u eriyeysaa? Waaba nin aad u fiican oo shaqadiisa yaqaanee. Wuxuu igu jawaabay, laakiin lama tacaamuli karo, awood uma laha inuu dareenkiisa kontaroolo. Si degdeg ah ayuu u caroodaa. Laakiin intii aanan eriyin, waxaan go'aansanay inaan la taliye uga dhigno nin ku takhasusay cilmiga aadamaha si uu ula hadlo oo uu toosiyo. Markii aan la hadlay wiilkan yar, waxaan arkay inuu yahay mid aad u camal xun. Waxaan bilaabay inaan weydiiyo qiyamkiisa oo aan ku idhi, muxuu yahay wax adiga kuu muhiimka ahi, maxaase u muhiima noloshaada iyo nolosha qoyskaaga? Waxaan ogaaday kalsoonida uu dadka ku qabaa inay aad u hooseyso oo ay xitaa tartiibta ay soo gelayso nambarka 24aad. Weligii cidna ma aamino, naftiisa xitaa ma aamino. Markii uu yaraa ayuu ku koray inaanu cidna aaminin. Waxaa lagu odhan jiray, ahow mid digtoon, dadku waa wuxuush, cidna ha ku kalsoonaanin. Wuxuu markaa bilaabay inuu ciddii u soo dhawaataba uu naco, ciddii noloshiisa soo fargelisana wuu diidi jiray. Waxaan ku dadaalay inaan baro sidii uu dadka ugu kalsoonaan lahaa. Waxaanan ku idhi, ruuxa aan dadka ku kalsoonayn naftiisana kuma kalsoona. Waxaa laga maarmaan ah inuu ruux walba leeyahay sifo fiican oo kalsooni lagu siin karo, taas oo aad kula tacaamuli karto. Waxaana laga maarmaan ah Inaad noqoto mid saamaxaad badan haddii uu khalad ka dhaco ama uu gaabis la yimaado. Saamaxaadaas awgeed ayaa Ilaahay ugu gargaarayaa oo dariiqa toosan ku qaadanaya. Laakiin haddii aad albaabka ka xirato, adigana Ilaahay albaabka ayuu kaa xiran, waayo waxaad xirtay albaab ka mid ah albaabada khayrka. Qaacidada sharciga ah waxay tidhaahdaa abaalmarintu waa nooca camalka aad samayso. Markaad dadka wanaag ku qaabisho, adiguna kaa ku lamida ayaad helaysaa. Haddii aad ku qaabisho kalsooni darana, taa tu lamida ayaad helaysaa. Hadalladaas markii aan ku yidhi waxay sabab u noqdeen in ninkii isbedelo, laakiin isbeddelku heerkii laga rabay ma gaarin. Natiijadiina waxay noqotay in shaqadii laga ceeriyo. Laakiin wiilkii wuxuu iminka noqday maamulaha guud ee shirkad ku taala dalka Canada, maxaa yeelay wuxuu bilaabay inuu awoodihiisa baraarujiyo oo uu garto in kalsoonida nafta iyo kalsoonida dadka kale lagu kalsoonaadaa inay lagama maarmaan tahay. Adiga oo digtoonidaadana qaba si meesha ay u timaado miisaan buuxa, sidaana aad dadka kula tacaamusho, ku caawiso, kuna horumarto.